Dad waa dishay?
Aa.
Meeqaad dishay?
Laba qofood.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Jubbaland ayaa maanta dhegeysatay islamarkaana xukun dila ku riday kiis dacwadeed ka dhan ah eedeysane Saadaq Maxamed Siidow oo lagu soo oogay dacwad la xiriirta dil iyo argagixisinimo uu ka geystay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii toddobaad 2026-da. Saadaq Maxamed Siidow oo ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada ayaa ku eedeysan inuu dilay labada marxuum ee kale ah Cabdiqaadir Cadow Cabdulaahi Dhuubow iyo Cabdinaasir Nuur Saalax Mursal oo ka tirsanaa ciidamada amniga ee ku sugnaa degmada Afmadow, halka uu dhaawac u culus uu u geystay Yuusuf Cabdi Xuseen oo ahaa qof shacib ah. Maxkamadda oo ku heshay dilka labada marxuum iyo dhaawaca uu u geystay qofka kale ee shacibka ah, laamaha amniga degmada Afmadow ayaa gacanta ku dhigay isaga oo dagaalamaya kadib markii uu geystay dilka iyo dhaawacyada. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa furay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, kaasoo su'aalo weydiiyey eedeysanaha.
Maanta oo taarikhdu ay tahay 29-ka bishii toddobaad 2026, maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeed ciqaab ah oo eedeysane ka yahay Saadaq Maxamed Iidow, 23 jir ah, ina Kaltuumo Siidow Maxamed, ku dhashay deegaanka Gandarshe ee hoostaga degmada Marko, deganaa ama degan Jilib, kaasoo ku eedeysan geysashada fal dil ah iyo ka tirsanaashaha urur argagixiso ah oo did ku ah ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda. Waxaa dhibano ka ah marxuum ehelada marxuum Cabdiqaadir Cadow Cabdulaahi Dhuubow, ina Dahabo Cabdikariim Xaaji, iyo marxuum Cabdinaasir Nuur Saalax Mursal, ina Faadumo Cabdi Cali. Sidoo kale waxaa dhibano ah oo dhaawac soo gaarsiiyey Yuusuf Cabdi Xuseen, ina Saynab Xaaji. Goobta falka uu ka dhacay waa magaalada ama degmada Afmadow, taarikhdu markay ahayd 19-kii bishii toddobaad 2026, abaara 7-dii ama 1-dii saac ee fiidnimo, isagoo magaalada soo weeraray, damacsanaana inuu dhibaato intaa kasii badan uu geysto. Saadiq, waxaad ku eedeysan tahay inaad ka mid tahay ururka Al-Shabaab, sidoo kale aad dishay marxuum Cabdiqaadir Cadow Cabdulaahi iyo marxuum Cabdinaasir Nuur Saalax Mursal, dhaawacdayna Yuusuf Cabdi Xuseen, magaalada Afmadow. Eedaa lagu soo jeediyey ma gashay, ma gelin? Dood baan ka qabaa.
Ragga ay soo sheegta ani ma aqaano, laakiin dil habeenkaasayt waa wax waa dilay, waa xasuusta.
Dad waa dishay?
Aa.
Meeqaad dishay?
Laba qofood.
Al-Shabaab ma ka tirsan tahay?
Aa, waa ka tirsan.
Haye, iyaga maxaad u leysay marka dadka inaad ku socotay? Haye, iyaga maxaad u leysay marka dadka inaad ku socotay?
Ciidan ay tuutahay wataan.
Qof kasta oo tuuta wata oo ciidana waa gaal.
Dee wuxuu u shaqeynayaa Soomaan, dee qolo oo kitaabka tagtay, qolo kitaabka ka tagtay oo u shaqeynayaa oo difaacayaa.
Magaalada dhex socota soo Soomaali maahan? Dadkaas soo muslimiin maahan? Magaalada kitaab laguma akhriyo, diin ma jirto, masaajid ma laha, magaaladu magaalo muslimiin maaha?
Afmadow waa magaalo muslimiina.
Laga adilaa salaada laga adilaa.
Waa laga adimaa, waa laga dugtaa.
Haye, maxaad ka ogaatay dadkan ka kitaab ka tegey, kaa ka tegey, maxaad kala garanaysaa? See kala ogaatay?
Dee wixii cad banaanka yaala. Dee dadkan waxay u shaqeeyaan un ciidanka dowladda u shaqeeyaan. Dowladdana waa un kitaabkii iyo dastuurka mar waa isku meel dhigtay, marna waa un dastuuray ka samaysata oo gooniya.
Adiga diinta ma akhrisatay?
Xoogaa.
Maxaad akhrisatay?
Tafsiir.
Bal aayadahaad akhrisatay ee ku yidhi dadkan waa gaalo akhri.
Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun in alxukmu ila lilah.
Su-aal baan ku weydiin. Tafsiirka ma akhriday mise aayaddaa ma akhri tafsiirkeeda? Marna ma akhri tafsiirkeeda?
Sharaxaadeeda may.
Maya, adig kitaabada tafsiirka wax ma ka taqaanaa? Hal kitaaba tafsiir oo taqaanaa ma jira?
Oo tafsiir ah may.
Sideed marka ku ogaan kartaa haddaan kitaab tafsiiraba aqoonin? Sideed qur-aanka Ilahay tafsiirkiisa ku garan kartaa?
Dee un dadaa soo bartay oo culimadii laga dhegeysanaa sooma? Dadka oo soo bartay laga dhegeysanaa, sembir culimada laga dhegeystaa, iyagaa fasiraya.
Yaa ku aqriyay?
Adiga marka ugu dambeysaad mashaajida ka akhrisanay.
Sidoo kale xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa maxkamadda ka hor akhriyey eedda loo haysto eedeysanaha, wuxuuna soo bandhigay caddeymo.
Waxaan halkan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dowladda Jubbaland horteeda ka soo jeedinayaa kiis gal lambarkiisu yahay 16/2026-da, kaasoo eedeysana uu ka yahay Saadiq Maxamed Siidow, 23 jir ah, Ina Kaltuumo Siidow Maxamed, ku dhashay deegaanka Gardarshe ee ka tirsan magaalada Marko, kaas oo ku eedeysan qodobada qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lala akhriyey qodobka shanaad iyo lixaad ee xeerka la dagaalanka argixisada, kuwaasoo sheegahaya dhammaantood. Qodobka 434 wuxuu sheegayaa dil, in qof la dilo. Eedeysanuhuna sida hadda uu ku jawaabayay wuu galay falkaas, sida cadeymaha aan soo bandhigi doona. Asagana hadda si waafaqsan markii maxkamaddu ay weydiisay 104 uu si ku waafaqsan 68 uu sheegay oo yidhi falkaas anigaa geystay. Wuxuu kaloo galay qodobka shanaad oo ah asagana fal argagixiso oo sababo dhimasho. Eedeysanuhu asagoo ah xubin ka tirsan kooxda argagixisada Shabaab ayuu asagana fal dil a geystay. Marka qodobkaas ayuu u gafay. Wuxuu kaloo asagana uu xubin ka yahay si waafaqsan qodobka lixaad ee xeerka la dagaalanka argixisada, kooxda argixisada Al-Shabaab ayuu ka mid yahay. Eedeysanahan wuxuu falkaas geystay abbaar 1 saac oo habeennimo, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishtooda 2026-da, wuxuuna ka geystay degmada Afmadow. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta le, kiiskan waxaa dhibano ka ah ehelada, kiiskan waxaa dhibano ka ah ehelada labadan marxuum oo magacooga u kala yahay marxuum Cabdiqaadir Cadow Cabdulaahi Dhuubow iyo marxuum Cabdinaasir Nuur Saalax Mursal ina Faadumo Cabdi Cali iyo Yuusuf Cabdi Xuseen oo asagana dhaawac uu soo gaadhay falkii meesha uu ka geystay, xabadihii nimankan uu ku leenayay ay dhaawacday, oon hadda goobjoog ahayn qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Jubbaland. Mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha wuxuu kooxda argixisada ee Al-Shabaab ku biiray 2023-dii markay ahayd, wuxuuna kaga biiray degmada Jilib. Sida uu sheegay wax ku tashkiiliyey ma jiro. Asaga ayaa marka hore wuxuu yidhi nin aan qaraabanaho abtiga igu tashkiiliyey, markii dambena aniga ayaa iskay u galay. Kadib markuu halkaas uu ku biiray 2023-dii markay ahayd bishii saddexaad ayuu ku biiray, wuxuuna tababar ku soo qaatay deegaan Arabow la dhaho oo ka tirsan deegaan hoos tago degmada Bu'aale. Markii uu qaatay tababarkaas waxyaaba kala duwan baa yaa la baray, sida qoriga AK-47-ka iyo qoriga BKM-ka ama dabajeexa iyo RPG-ga iyo bistooladihii babooyinka, intaasaa la baray. Kadib markii la barayna waxaa lagu daray, wuxuu noqday jabhad, waana asaga qaybtu ka tirsan yahayna waa qaybta amniyaadka ayuu ka tirsan yahay. Inta uu jabhaddaas ahaa ee kooxda ku jiray meelo badan ayuu ka dagaalamay ama iyo dagaal iyo arbushaadba uu ka geystay. Wuxuu arbushaadii hadda u dambeysay uu ka geystay deegaanka Kuunyo Barrow oo laba mar uu arbushay. Intii oo kooxda ku jiray wuxuu soo maray horjoogayaal ama amiiro ayuu soo maray oo xukumahayey. Saciid Yuusuf waa amiirkiisa ugu horreeyey ee markuu jabhadda ka baxay, ee markuu tababar ka baxay u noqday amiirka u noqday. Kadibna nin Cabdiweli uu ku sheegay ayaa u noqday. Hadda markii uu falkan geysanhayana nin la dhaho Shiine Oday Biidaar oo hadda jooga Jilib ayuu hoos tegahayey oo amiir u ahaa. Mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta le, falka sida uu dhacay markii ahayd halka saac oo habeennimo abbaare taariikhduna ahayd 19-kii, eedeysanaha ayaa soo dhumaalaystay asaga oo qoriga aan maxkamadda marka cadeymaha aan gaadhno aan la wadaagi doono ee labada dhibana ku dilay, ee labada marxuum ku dilay. Wuxuu imaaday degmada Afmadow xilli ay ahayd ay xilligaasoo goobtaasoo ay ku sugnayd markaa ay magaalada ku sugnaayeen wafdi culus oo ka tegey magaaladan Kismaayo oo uu hogaaminayey guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cabdi. Xilligii ay meesha joogeen, wafdiga ay joogeen, ayuu falkiisa ay kusoo hagaajiyeen. Marka wuxuu imaaday xilli maalin ayuu magaalada imaaday oo meeluhu ku dhuumanayey. Gabalkii markuu dhacay ayaa isaga oo raba in uu fal geysto ama wafdiga u weeraro ama ciidankiiba ciidamada u weeraro, yaa isaga oo meel ku jira yaa waxaa meeshii soo maray ciidan labadan ay kamid yihiin labadan marxuum oo markaa roondo roondani indhaindhayn, maadaama gobolka u dhacay, indhaindhayn meesha u marahayey. Kadib wuxuu sameeyey, wuxuu watay qori iyo laba khasnadood. Qorigan aan maxkamadda horkeeni doono hadda sawirkiisa aan eedda kusoo qornay iyo laba khasnadood buu watay. Labada marxuum oo meesha marahayo Ayuu xabaddii ku furay toos si afsaara, maadaama ay xilli habeen ahayd uuna meel uu ugu gabaday, sidii ayuu labada marxuum ku dilay. Waxaa xabaddii maqlay ciidanka aga dhawaa ayaa xabaddii maqlay, isla markiina way ku soo ordeen. Markii xabaddii labada ninba way labada marxuumba way haleeshay, halka ayay ku geeriyoodeen. Ciidankiibaa kusoo gaadhay asaga oo weli meesha ku sugan, oo labadii nin ee uu dilay mid kamida qorigiisi qaatay. Markaa wata qorigii asaga uu wadeen labada nin labada marxuum ku dilay iyo qorigii uu ka furtay mid kamida labadii sargaale uu dilay. Kadib asaga iyo ciidanka gurmadka ayaa dagaal meeshii ku dagaalamay. Waxaa la dagaalamahayay muddo dhan ilaa 30 daqiiqo ayuu xabadda ridahayay, ciidankana xabadda ku ridahayeen. Markii u dambeysay asaga ayay xabaddii ka dhammaatay. 30 daqiiqo ayuu meel galay luuqa oo nimankii meesha ku dhinteen u dhow. 30 daqiiqa las dagaalamahayay. Markii ugu dambaynna xabadihii ayaa ka dhammaaday, oo qorigii kiisi u watay iyo kii ninkii uu marxuumka uu ka furtayba xabadihii ayaa ka dhammaaday. Markii halkaa ay mareen xabadihii ka dhammaadeen, yaa ciidankii ayaa sidii kusoo qabtay. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta, ciidanku waxay sameeyeen mas-uuliyad ayagoo ilaalinhayo sharciga islaamka iyo xeerarka u dejisan dalka iyo dhammaan shuruucda kale caalamiga ah, ayagoo ilaalinayo, oo maadaama oo saaxiibadooda uu dilay oo rag qaali oo hadda meeshan ka muuqda sawirkooda uu dilay, ma aysan dilin, way soo wadeen, magaaladii bay keeneen. Waxaa la geeyey meel dhakhtara, sidii baana loo nooleeyo, cabitaan iyo wixii markaa uu baahnaa loo siiyey. Ayagoo oo uu taliyaashoodii laayey ayaysan dilin, waxay kusoo sameen laamaha sharciga. Marka waxay kutusisaa mas-uuliyadda say ciidanka u ilaalinayaan, ay ooga dambeynayaan taliyaashoodii soo tababaray iyo kuwa xakumahayaba. Sidaas ayuu eedeysanuhu falka u geystay. Markii la wareystana wuxuu wadi qiraal buu u ahaayo, meesha wuu dagaalamahayey, haddana anaa dili uu leeyahay. Marka sidaas waa sida falka u dhacay. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanahan waa ninkaas ku fogaaday xagjirnimada. Wuxuu aaminsan yahay oo haddana la taagan yahay in ay dadka asagoo wuxuu aaminsan yahay, marka aan weydiinay dadka wax allaale wixii dowladdu inay gaalo tahay, wix allaale wixii u shaqeeyana ay gaalo yihiin. Sidaa daraaddeed dadka tuutaha qabo hadda iyo dadka dowladda u shaqeeyaba wuxuu leeyahay waa gaalo, maadaama oo dowladdiiba ay tahay gaalo, wax allaala wixii meesha ay joogto jooga ee raalli koa iyo wixii u shaqeeya ayagana waa gaalo. Sidaa daraaddeed haddii la laayo jannadii baaban ku tegahayaa, haddaysan ila dagaalin haddii kaleetaba jannadaan ku tegaya. Marka halkaasuu aaminsan yahay, wuuna ku adag yahay. Mudana guddoomiye, qorigan waa qorigii uu ku dilay labada marxuum kuna dhaawacay dhibane Yuusuf, uuna ku dagaalamahayey muddo ka badan 30 daqiiqo. Waxaa ku jirtay qorigaas sidii uu noo sheegay laba khasnadood. Labada khasnadood wuu dhameeyey si ugu dagaalamahayey. Qorigii uu ka furtay labada marxuum mid ka midana asagana wuu ku dagaalamay, oo markii dambe laga soo qaaday oo xabaddu ka dhamaatay. Labada qoriba markii xabaddu ka dhamaatay ayaa laga soo qaaday, sidii baana lagu soo qabtay asagoo weli sii dagaalamahaya. Marka waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa, maadaama eedeysanahan uu u gafay qodobka 434, uu geystay fal dil oo kas ah, uuna ka mid yahay kooxda argixisada Al-Shabaab, aaminsan yahayna inuu uu janno ku tegay raggii uu laayay, dadka dhan iyo innaga dhanna iyo dowladda dhanna uu ka aaminsan yahay inay gaalo yihiin. Maxkamad inuu noolaado xaq oomuu laho, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay fikir fog oo uusan aana dhoweyn. Marka maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay ku hesho qodobadii iyo aayadaha aan kusoo eedeynay oo ah qisaastii uu laayay dadka muslimiinta ah ee ah labadaas sargaale uu dilay iyo ninkii uu dhaawacay oo asagana lagu xukumahayo dhaawaca magdhowgiisii. Sidaa daraaddeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in sidii kuwa ka dambeeya ee la khalday si ay fikirka oga soo laabtaan in asaga lagu xukumo qisaas oo ah raggii uu laayay qisaastoodii iyo magdhow aan ninkii u dhaawacay magdhowgiisii. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Gabagabadii fadhiga, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa ku dhawaaqay xukunka ay maxkamadda ku riday eedeysane Saadaq Maxamed Siidow, isagoona sheegay in maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasho ah, taasi oo ah qisaastii labada marxuum ee uu dilay eedeysanaha.
Raxiim.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha toddobaad 2026, Maxkamadda Ciidanka Qalabka Sida Dowladda Jubbaland waxay ku dhawaaqaysaa xukun dacwad ciqaab ah oo eedeysane ka yahay eedeysane Saadiq Maxamed Siidow, 23 jir ah, ina Kaltuumo Siidow Maxamed, kaasoo ku eedeysan dilka labada marxuum ee kale ah Cabdiqaadir Cadow Cabdullaahi Dhuubow, ina Dahabo Cabdikariim Xaaji, 33 jir ah, iyo marxuumka labaad Cabdinaasir Saalax Mursal, Cabdisaalax Nuur Saalax Mursal, ina Faatimo Cabdi Cali, 28 jir ah, sidoo kalena dhaawacay Yuusuf Cabdi Xuseen, ina Saynab Xaaji, 55 jir ah. Waxaa dhibano ka ah si guud qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Jubbaland, iyo labada marxuum ee kor ku xusan. Sidoo kale dhaawaca u geystay, maxaan ku dhahay, Yuusuf. Asbaabta xukunka: Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida dowladda Jubbaland markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta, markay aragtay qiraarka eedeysanaha, markay aragtay heerka xagjirnimo ee eedeysanuhu uu gaaray, marka ay aragtay ama ay dhegaysatay dhammaan caddaymaha la hor keenay uu ka mid yahay qori uu dadka ku laayay, waxay maxkamadda ku xukuntay Saadiq Maxamed Siidow dil toogasho ah oo ah qisaastii labadaa marxuum uu dilay iyo dhibaatadii u geystay dadka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.